Waxaan rabaa inaan inii sheego reer Sareedoy, waxaa socdaan qoys la yidhaahdo qoysaska Cawlyahan sagaalka dab ka mid e oo la yidhahdo ree Afgaab. Cawlyahan waa walaalahan, waa dadkaan ka dhalana, waa dadkaan ku faano. Waxaan u soconnaa qoys la yidhahdo ree Afgaab inaan wax u sheegnaana rabnaa. Cawlyahan inuu shaahid ka ahaado waxaan sheegnay inuu maqlo yaan inigu yeerni. Fariinta aan wadno oon reer Afgaab aad soo wadno een Afgaabka magaaladan degan aan u sheegayno inuu Cawlyahanna shaahid ka ahaado, inta Sareeda fadhidaan maqal ayaan rabnaa. Waxaan u malayn Afgaab 12 qoys buu ka kooban yahay. 12koodii duqeey ee ani ila shaqaynayeen waa socdaan. Ani waxaan lahay ugaaska reer Afgaab, ugaas Cawlyahan baan lahay, ku Soomaaliyeed baan lahay, ku Ogaadeen baan lahay, laakiin qoyskan hadda aan ku abtirsado waa qoyska reer Afgaab liya, maadaama gabadha Cawlyahan iyo gabadha Ogaadeen ba aan oday weh, laakiin khaas ahaan ugaaska reer Afgaab baan.
18 bilood baa annaga reer Dalal markuu reer Afka waxna siiyey, culummadaanadii iyo odayaashaanadii yaan tashanaynay. 18-kaa bilood oo culummo iyo odayaal aan tashanaynay, waxaan raadinaynay reer Afkaab ayna siiyeen maanta gambarka Dhadhaab inaan nin reer Dalal aan keenno. Ninkii asaga ahaa waxaan ku heshiinay, laakiin annaga reer Afkaab waxaan u keennay ninka leeyahay Axmed Maxamed Cabdi oo Axmed Jita ku magac dheer, inuu maanta hoggaanka noo qabto oo reer Afgaab meel walbuu iskaga imaaday. Dadka waa walaal, ogaaskii baanan hoggaaminhayaa. 12-ka qoysa wax u qaybsanno yaan ku soconnaa. Odayaashooda dhan waxba kama maqno. Innaga reer Saradana sida aad noo soo dhoweyseen, odayaasha u soo dhoweyseen, waad ku mahadsantihiin. Waana haddana wayna dhaafaynaa ilaa Liwayaan gaaraynaa, ilaa Harhaarkaan tegaynaa. Marka saa ogaada, noo soo duceeya.
Dhammaan reer Sareedo, rag iyo haween, culimo iyo caamo, dhallinyaro, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Dhammaan ummadda Cawliyahanka degan Sareedo oo dhan waa dhammaantood waan salaamaynaa. Annaga hadda socodka annagu wuxuu waxaa weeye reer Afgaab inaan u gudbinno masjidkii guddigii reer Afgaab wuxuu soo qaatay reer Afgaab inaan u sheegno weeye. Intaan baan u soconnaa. Cawliyahan wuu mahadsan yahay, isagana wuu salaaman yahay. Waxaan idiin sheegaynaa reer Sareedow, sanad iyo 8 bilood baan wadnay kala reeb iyo ma garanaysaa tashii reer Dalal. Reer Afgaab waxaan u geynay annagoo reer Dalal ah, Axmed Maxamed Cabdi baan u geynay, Axmed Shita. Reer Afgaabna si fiican buu nooga qaatay, reer Afgaabna wuu mahadsan yahay. Reer Afgaab ninkii la diriiraa xaggee ku wax ku wadaa horta? Yaa dooranaya? Khayrow 10 sanaan dooran hayay, adeerkii baan hay Khayrow. Nina igama jeclaa kuwa hadda daba socda, aniga igama jeclaa Khayrow. 10 sanaan gaxaadxaadh iyo ma garanaysaa degalama iyo aan la tegey, yaan la tegey. Berrina waan dooranaynaa wiilkaas, beri dambena waan dooranaynaa. Maanta kanaan wadnaa. Marka wiilka yaan nalagu dirinoo yaan reer Afgaab iyo Cawliyahanba laga horkeenin iyo reer Dalalba yaan laga horkeenin. Wiilkaa waa walaalkaano, adeerkii baan nahay, waanaan la dooran jirray, waanaan dooran doonnaa. Waxaan rabnaa reer Afgaabow, masjidka aan wadna sidaas weeyo. Axmed Maxmed baan wadnaa.
Aniga Khayrow 10 sanaa mugaan wadan, 10 sano aniga iyo Cabdirashiid baa yaa soo istaajay. Axmed Shita aan odayaalkii reer Dalal ay noo keeneen, odayaalkii reer Dalal hadday noo keeneen, odayaalkii reer Dalal baan habarkoodii yaan raacnay haddaan reer Afgaabna. Markaas ninkaas waan taagnay, hadduu dhaho ma taagno, anaa runta nii sheegahayo, nin taagan ma aha. Maxaa dhahay? Afgaab weyne meel buu jihaaday, meel buu maray, meeshuu Afgaab weyne maray unbaan annagana maraynaa. Ma maqlaysaan? Inigana maraysaan haddaan reer Sareeda tihiin. Waa walaalayaalow, waxaan ii sheegayaa horta Axmed Shita juu, Axmed Shita juu, Axmed Shita juu, Axmed Shita juu. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan niga baryahayaa oo walaalayaal niga baryahayaa, waa ninkii nii imaado oo dambe oo ni dhaho waan taagnahay, asagaa iska taagan, ma nin u taagan yahay malaha.
Waxaan idiin wadnaa war, warka asagaano inaan idiin dhiibnaan rabnaa, annagoo qabiil oo koobanna inaan idiin dhiibnaan rabnaa. Reer Afgaabow, Cawliyahan wuuna dhegaysan, Messageka idinkaa laidiin wadaa, Afgaab buu ku socdaa. Afgaabow, Afgaab intuu ku koobnaabuu socdaa. Afgaab buu u imaaday. Meeshuu wiil Afgaaba joogana waa la tegi. Messajku Afgaab soo gaaraana idiin gudbinaynaa. Waxaa la rabaa haddaan Afgaab nahay, shurshuru iyo qabiil qabiil iyo beenbeen lama rabo. Afgaab Nairobi iyo Gaaris haddii qabiilnimo aan ku soo tashannay, walaalahan waxaa waaye laba indhoodoo isku hurdaan, barna intay jiraan, barna kor bay jiraan. Adduunkoo dhanna waxaa looga soo taliyaa magaalo madaxda, waxaana loo soo gudbiyaa hoos. Haddaad ree Afgaab tihiin, Nairobi haddaan joognay, Gaaris haddaan joognay, waan tashannay. Wiil badan oo Afgaab oo istaagi lahaa oo hawo haysa way jirtay. Ninkii wax qabo waan ka bixin rabaa wuxuu qabo. Dalal Cabdillaahna barye, war Afgaabow, maanta waxaan rabnaa in annaga xubintii MP-nimadii Dhadhaab naloo daayo. Waan tashanay, Afgaabnimaan u fadhiisanay, waan u daayne. Dalal Cabdillaan dhahna, wiil iska soo bixi. 2 sanay fadhiyeen. Wixii khilaaf ahaa baa la dhameeyey. Way tashadeen, waa naloo yeeray, diin baa la akhriyey. 12 wadaad oo Sheekh Xuseen Ibraahim Buraale uu hogaamin, 11 kalena ay la socdaan, iyo odayaal baa xukunkii loo dhiibay. Way soo dhameeyeen. Dad odaya qaaqla ma soo dhamaynin, oday culummadii reer Afgaab iyo reer Dalal odayaashiisaa soo dhameeyey. Haddii lasoo dhameeyey, Axmed Maxamed Cabdiqaar Jitaa baa naloo keenay. Marka reer Afgaab muxuu noqday? Inuu qaado warkii reer Afgaab reer Dalal soo gudbiye. Reer Afgaabkii Nairobi iyo Gaaris la qaatay, kabtan iyo haamey inaan geynaan usoo kacnay. Haddaad reer Afgaabo waad kulman tihiin. Waxaan wadno waa intaa. Annaga waan soo qaadnay, idinkana waan idin keennay. Maanta wixii ka dambeeya isku cod baan nahay. Halkan aan ka wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Reesanada, asalaamu calaykum. Annaga socodkaanada waa hal. Haddii aan reer Afgaab nahay, Cawliyahan hana maqlo. Warka waan usoo wadnaa, haddana hana sii maqlo hadda. Laakiin cidda Afgaab ahayd baan rabnaa fariintii Gaaris iyo wixii la gaaray inaan u sheegno. Annaga sidii loo sheegay, nimankan culummada reer Abtigay 18 bilood bay fadhiyeen. Nin bay noo keeneen, ninkii baan annagana la qaadana. Marka fariinta anada waa hal. Reer Afgaabow, horta soo MP-nimo ma rabno ya. Ninkii reer Dalal ay qaadeen, ay noo keeneen, annagoo reer Afgaaba aan qaadnay, ya waxaan u soconnaa inaad nala qaadaan.
Afgaab Soonqaad wuu tashaday. Wuxuu ku tashadayna waa wixii laidin sheegay. Wax kaloon kusii darahay ani male. Kursiga maanta Ilaahay hadduu noo qoro, Axmed Shiita baa iska leh. Shiita jo, Shiita jo, Shiita jo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afgaab soo qaad wuxuu rabaa halkaa wiilka inuu maanta baarlamaanka u galo. Cowlyahan sagaalka dab uu u galaan rabnaa. Afgaab uma gelaaye, sagaalka dab buu u geli ilaa Mukaamba, ilaa wixii waddanka joogo Dhadhaab, ilaa Gaaras intuu u galaan rabnaa. Dad baa hebelkaan doonayna lama doonayo, waa life idan Ilaahay life baan ka dhignay. Soo ogolay shita gadaashii nin ka hadli kara male. Kalgaceel buu idiin subin, waad jeclaan doontiin. Shitaa waa life, wuu galay, shitaa wuu ku jiraa. Salaamu calaykum.
Reer Saradow, fariinta waad maqlayseen. Ree Afgaab wuu fadhiistay, reer Dalal baa soo fadhiistay, Afgaab buu u keenay, Afgaab go'aan buu gaaray. Go'aanka asagaa waad aragtaan. Waxaan idiin sheegi, ree Afgaab dadkii u talin lahay siyaaso, ree Afgaab dantiisa ka talin jiray, ree Afgaab usoo talin jiray. Adigoon macallin iskuul ahayn haddaad dhahdo macallin iskuul baa noqon bo iskuul baan carruur u dhigi, arrintaa may fiicanta. Ree Afgaab dadkii usoo talin jiray ee siyaasad usoo talin jiray ama odayaal u ahaa ee 12-ka qoys ee ree Afgaab ahaa waa aragtaan. Haaruun Maxamed baa fadhiyo, Qorax baa fadhiyo, Deeqo waa fadhiyo, Cabdidhicis baa fadhiyo, Cabdirashiid, Ibraahim Dhuwow, Bashiir Mareerhey, siniya siyaasa, Cabdi Cali Guhaad. Afgaab dadku usoo talin jiray siyaasi iyo dhaqanba waa kuwan. Waxaas ceeb weyn aan ka xishoonno. Ree Afgaab dadku usoo talin jiray waa kuwan. War raggan meeshay farta nagu fiiqaan aan adduunka kala dambeyn buu u baahan yahay. Nimayo, qows aan kala dambeyn lahayn ma jiro. Cawliyahanow, ree Afgaab laba kuma taagna. Wiil buu soo qaaday. Raggii ree Afgaab u talin jiray waa kuwan. Warya, Ree Afgaab wiilal yar yar oo aniga iga sii yaroo shalay siyaasad 2 sano 3 sano ku jireen oo ma taliyaan. Ree Afgaab raggii usoo talin jiray khabiirada waa kuuni daba fadhiya. Aniga Maxamed Daayi Dacaale oo siyaasad 10 sano ku jiray, 20 sano cawliyahan soo dhisaayay, yaa gacanta qabtay Axmed. Raggana odayaasha ree Afgaab usoo talin jiray baa gacanta qabtay. War ree Afgaab laba kuma taagno, laba mehe 10 haddaan ku istaagnana cawliyahan asagaa wiilasha kale mirin doono. Nin wax garan oo cawliyahan garan oo cawliyahan wax u taray oo cawliyahan maxaan ku rahay abaal ku leh yaan wadanaa annaga. Wiil yaroo dhalinyaro hadda iskuul ka baxay foonfoon ma wadano. Cawliyahanow, waxaa idinka codsani walaalayaalow, fariintayda waa idin gaari. Ninkaan wadanaan waa garanaysaan, idinma sheegin.
Haddaan nahay ugaaska reer Afgaab oo nahay ugaaska Cowlyahan, wax alla wuxuu reer Afgaab qaataan qaatay. Waxaa la ii keenay oon anigaa tifigid siiye oo culummadii reer Dalal iyo duqeydii iyo hidiintii ii keeneen Axmed Maxamed Cabdiqaar oo Axmed Sitaa ah yaan daatifigid siiyey oon aniga aan soo indoosgareeyey. Waxaan idiin sheegi, geel laba riti maku qooqan? Reer Afgaab laba nin kuma qooqayn. Aad ii dhegaysta, reer Afgaab ugaasanaa kee dad baa wuxuu dhihi Jaamanki wuxuu yidhi anaa dadka isku keeni. War Jaaman anaa ka dhiga ninkaad sheegaysiin, ani ugaas baana. Jaaman muxuu yidhi? Ii sheega dhamayo, hakuna kitu kama hiyo. Maanta i dhegaysta, amarka shaqaynaya Ilaahay amarkiisaa shaqayn, amarka ugaaska ana shaqayn. Amarka lagu shaqaynayo ugaaska ree Afgaab baa leh, Ilaahay baa awood leh. 12 qoys baan u taliyaa Kenya intay ka kooban tahay, 47da county anaa ugaaska ah. Turcadaan inta jooga Haawis anaa ugaas u ah. Shaahid bay ka yihiin, soo shaahid kama tihiin? Abakor Caddaha inta joogana shaahid bay ka yihiin. Abakor Caddaha meeshan degan anaa ugaas u ah. Ree Caliga meeshan degan waa cura Cowyahana anaa ugaas u ah. Shaahid bay ka yihiin, ugaasoo inimihii. Maxaa kaloo la sheegi? Afgaabow, madharakadii reer Afgaabna waa reebtay, tulcowlyahanna waa ku darsada. Maxaa inii dhiman? Haddiiba liga nacbeen sareeda, maxaa inii dhiman? Reer Afgaab haddaan nahay, waxaan soo qaadna Axmed Maxmed Cabdiqaar. Curad baan nahay, shan fac baan soo haya usha. Dhegaysta, wallaahi bilaahi tallaahi, nimankiina giirka weynaada haraala Afgaabe ee iska yeelyeeli hayaan, shan fac baan usha soo haya. Nimaan caano u soo lisin oo Maxamed Afgaab uu caano u soo lisin ma jira. Haddaad hadalkayga garab martiin, intaad salaatuleel tukadaan Ilaahay inii baryi. Ma maqashiin? Wallaahi maqal. Maanta runtaan isku sheegi. Waryaa, waryaa, Afmadow baa Cabdi Faarax lagu caleema saara Cabdixaad, Gorayaalana waxaa lagu caleema saara Aadan Cabdi. Xaaji Axmed Aadan baa ku xigay, Xaaji Axmed Jir waxaa ku xigay Dhuuwow Aadan. War anaa u dambeeya ninka Awlyaana shafac usha soo haya meesha Geeyaa jooga. Ii sheega, ii sheega. Hadalkayga haddii la diido, soo ree Afgaab khatar kuma jirtiin? Khatar ha gelina. Wiilka aan soo qaaday gabadhii diido oo dhinac ka marto oo waxaan ani dhihin yeesho, waan ina habaari. Ilaahay baan inagu dhaartee, weliba meesha uxun baan ka habaari, waxba ma qarinahay maanta. Ninkaan soo qaaday waxaan rabaa, haddaan habaar iina rabin, Axmed Maxamed Cabdiqaar Axmed Sitaa mila qaateen? Haddaad Xaawis tahay, haddaad Abakor Cadda tahay, haddaad ree Cali tahay, gacantaada horta aan arko, gacmahaan arko. Ma qaadeen Axmed? Waa mahadsantiin, inama habaarayi. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Tolka meesha imaadayow, raab gaabna isagoo bareer sacadi beeba iskuul waxba ka maqnayn buu noo imaaday. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh hadday iyagoo iswato nabada ay noo imaadeen. Annaguna wixii ay qaadeen unbaan la qaadnay, wixii aad qaadeen unbaan idinla qaadnay, sidaa tihiin unbaan idinla nahay.
Waxaan salaamayaa martidan noo imaatay ee sharafta leh ee ugaaskoodii odayaashan baan salaamayaa. Waxaa la yidhaahdaa nin Xasan Cabdiraxmaan Ibraahim Cawl baa la yidhahda. Wixii ay noo keeneen oo dhab eh oon aragna oo noo muuqdo ayaan qaadanay. Waxaan idiin sheegaynaa Axmed Maxmed nimaan ka ahayn oo taagan oon annaga hubno oon ognahay ma laha. Afgaab soonqaad baa soo qaatay, Dalal Cabdillah isku soo raacay. Cawliyahana wixii dhaba hoosaasoo kaletoon annaga wadan wuu nagu raacsan yahay sidiisa, wax dhaba maana loo gey karaa. Annaga intaasaan ognahay oon wadanaa.
Martidaasna sidaasay noogu soo dhawaanaysaa.
Asalaamu calaykum. Horta awaluhu waxaad noo keenteen waan qaadnay, waa nala qabnaa. Hadda egan waxaa noo muuqata in reer Afgaab noosha meel isku raacay, tii baa nala qabnaa.
Axmed Shita Ilaahay baa doortay, Ilaahayga weynaa ee waaxid ahaa baa doortay, annaguna waan doorannay, waan doorannay, waa idinla qaadnay. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay, Ilaahayga weynaana wuu doortay, saasuu ku dooran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ogaataan Axmed Maxamed Cabdiqaar waa inala qaadnay, madaxaan saaranay. Cabdicaaqbalju Cabdi nin la kasi waaye ma aha, waa nin macquula, nin hadda maanta nin walba uu isgaranahayo, way tuulan joogo, waa nin reer Dhadhaabe, wuxuu galay iyo wuxuu gooyo waan garanaynaa. Waa inala qaaday, ambada madaxaan saaranay. Cabdi Maxamed Cabdiqaar juu, Cabdi Maxamed Cabdiqaar juu.
Waxaa la yidhi hortu reerka afar hadduusan leen baa la yidhi ma dhaqmo, hadduusan leen waa dhaqmaa. Waxaa la yidhi waayeel taliya hadduusan leen reerka ma dhaqmo, hadduusan leen waa dhaqmaa. Waxaa la yidhi wadaad duceeye hadduusan leen reerka ma dhaqmo, hadduusan leen waa dhaqmaa. Waxaa la yidhi wiil la celceliye hadduusan leen reerka ma dhaqmo, hadduusan leen waa dhaqmaa. Waxaa la yidhi waxhaystaa bixiyo reerka hadduu leen waa dhaqmaa, hadduusan leenna ma dhaqmaa. Waxhaystaa bixiyo waxaa la wadaa yani nin Ilaahay hantiisiyo reerka markay waxyaalaha qaar oo culays ku dul imaadaan ninka ka fujiya dha war bal intaan iska bixiya halaha naqaata reerka ninka haddii laga helo waa u dhaqmaa. Horta inta meeshan ay ku idisha, alxamdulillahi rabbil caalamiin, intiiba maanta meeshan ay taagan tahay. Waxaa kaloo ku daraa meeshan hadda maanta aan joogno waa Sareedo, waa xare ugaas, waa guri ugaas. Guri ugaas sidiisaba saddex shay baa laga helaa: xoolo, xoog iyo xandhaba waa laga helaa. Saddexda ayadeed maanta reer Afgaabka meeshan iskugu imaaday ee sharafta leh wuxuu wataa Axmed Maxamed Cabdiqaar. Axmedkii u watay waan qaadnay, waana idinla qaadanaa. Saddexdii guriga ugaaska laga helayna garab baan idinkuna, xoog iyo xoolo iyo xandhaba. Limayo siyaasad waxaan meeshan isku imaana waa siyaasad. Siyaasadda waa shay macaan oo muhiim ah, aad u fiican, laakiin haddaan la dhalaninin waaye. Siyaasadda macaankeedana maanta waa Axmed Maxamed Cabdiqaar oon dooranay, insha Allah. Soo tuta, insha Allah tutaingiza 2027.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaa marti noo bahyo boqor reer Afgaab, annagoo reer Sareedo Cowlahan ka kooban. Aad baan maanta u faraxsannahay. Arrintii reer Dalal uu qaaday yaan la qaadnay. Reer Afgaabna wuxuu ku mahadsan yahay tii buu nala qaaday. Axmed Maxamed Waabi, Axmed Maxamed Waabi, walaalkan berri adduunka maanta waxaa la yidhaha maanta ninka hayo berrina way dambaysaa. Walaalkan berri baan siin karnaa. Tolkii hadduu yidhi maanta Axmed aan siino, tii ayadeed in la raaco wa. Marka walaalkan Axmed Maxamed waxaan ku dhihi karaa hanta aniga shaksi ahaan Cabey intuu uu qabtay Axmed, qofka ibni aadamka waxaa leeyahay hadda gaal hadduu yahay waxaa la yidhi haaqerin wuxuu uu qabtay Cowlahan iyo ummadoo idil reer Dhadhaab constituency baa garan. Axmed meel uu wax ka qabanin ma jiro, waayo qofka markuu experience uu yahay yaa waxqabadkiisa iyo wuxuu qaban doono intaba laga garanaya. Masal asaga wax easy ay u tahay marka mas-uuliyadda uu qaado. Marka ayada aniga waxaan sheegi nimayahow Axmed Maxamed aniga waan ku kalsoona. Ma qaadeen? Waan qaadeen, ma qaadeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Annaka waxaan nahay reer Sareedo. Dhag waxaa layidhi war cuntay war labaad ma cunto. Meeshaad joogteen waxaad ka soo qaadeen waan warhaynay, haddana biyo dhigeeni waad la imaateen, waad ku mahadsantihiin imaashadii aad noo imaateen. Annakana wixii aad wadateen baan idinla qaadnay, annakoo culumi iyo caamo iyo bilcaan iyo khayrkeed dhalinyaro leh. Aniga warkeyga ma badno. Waxaa kaloon ku dari magaaladan Sareeda la yidhahdaa waxaa qabsaday Madenge. Ninkii ka guri lahaa waa ninka soo gelahayo ee ka xaaqi lahaa, gabdhahana ha uryaaqaan. Magaalada waxaa qabsaday oo laga cabilaayay dawdeedii iyo aqalaheediiba Madenge, uu nala qabin tolka. Ninka ka xaaqi lahaa waa ninka soo gelahaya ee gacanta taaya. Waxaa kale oo Axmed uu magaaladan ka qabto idiin sheegi, qariibo dhowr iyo toban gurub yuu 500,000 siiyey oo ay taagan yihiin gabdhihii uu siiyey. Ceelkaa laga cabaayay biyaha lacagta asaga uu hayay baa lagu maamulay oo lagu duray oon ku cabaynaa hadda. Ceelkuu Sheekh Xuseen duray kii ka dambeeyey, ceelkan aan ku degannahay nin oday oo reefkaaba culumo eh baa duray. Markuu duray qows muusa dhihine, Cawliyahan buu siiyey. Cawliyahan baa hadda ka cabaa, maamulka Cawliyahan baa iska leh. Ka dambe ceelku naga halaabay, nin baa noo dura haddana. Ka dambe haddana Axmed baa lacagtaydeed ku bixiyey. Axmed ninkaaba nin cusub baa mise waa nin oo aan la garanaynin? 15 gurub oo magaaladan oo lacag uu ku bixiyey baa la heli oo qaateen oo gabdhihii hadda ay joogaan oo ay dhegan yihiin. Ninkaa magaaladan saameyn buu ku leeyahay. Ninkaa aad noo keenteen waa idinla qaadnay.
Reer Afgaab oo ugaaska wata, waad mahadsantihiin.
Waxaan salaamahayaa martida noo imaatay ee walaaladan iyo in sii joogtay, culamo iyo caamaba waan salaamayaa. Salaanta muslimkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum. Walaalayaalow, waad mahadsantihiin martida noo imaatay. Wixii aan ninkii aad noo keenteen ee noo magac dhadane walaalkan ahaa, waan sida aad noogu keenteen waa idinla qaadnay. Sidaad noogu keenteen baan annagoo Ilaahay la kaashanayna niigu qaadnay oo niila qaadnay.
Dadkan waan ka duwanaa. Ninkan meeshii lagu soo qaadaan aniga fadhiyey, meeshii lagu soo qaaday yaan fadhiyey. Waxaan oga duwanaa markiiba haddana waan soo orday, magaaladana imaaday. Gugac baa soo yeeri doonaayo sugaan niri. Meeshan gugac ree Afgaab waxba kama dambeeyo, gugac baa soo yeeraayo suga. Tii dhabta ahayd waay. Hadda ka hor yaa laba nin oo ree Aadan Soqoole yaa masaajid soo galeen, harakayna qabeen. Masaajidka hadday soo galeen, waxaa la yidhi saacadihii la gelaya salaada yaa daqiiqada ka dhinaa, harakayna qabeen. Labadii laba ragcad sunnay u istaageen. Sunnadii marka labadii hore markay u istaageen, yaa midna wuu ceshaday, midna wuu fariistay, wuu nastay. Markaasuu ninkii aqimay muadinka markuu aqimay, harakayna qabeen moogt, kiibuu dharbaaxay oo ragcadii weli aan fariisanin. Iska soo dhaaf buu yidhi, tan waa tii qumanayd, tii qumanayd baa la galay, iska soo dhaaf buu yidhi. Hadda tii dhabta ahayd waay, tii dhabta ahayd waay. Ha, iska soo dhaaf buu yidhi, tii iska soo dhaaf buu yidhi, tan waryaa tii qumanayd baa la galay, tii dhabta ahayd waay tan. Asalaamu calaykum.